Ee amination ayuu la yimiday. Waa looga wala baxay meeshii, waa la wala qayqayliyey, waa la wala foofooriyey. Waxa weeya madaxweynihii Shiiliina uu waqayliyey, wuxuu yidhi intuuna missile ku dhiman ninkana waa inaan qabanaa oo la xidhaa oo tribunalka international la geeyaa. Madaxweynihii Turkihii ayaa qayliyey, waa laskugu wala tagay. Waa kaada walaalayaal, wadankaa yar, meeshaa yar Gaazana, dadka masaakiinta ee maalin kasta 100 dhimanayaan, 200 dhimanayaan, ee ciyaal badan dhimanayaan, usoo duceeya nabaddu siday dadkaasi ugu timaado gebigoogo dhanba, labada dhinacba. Waa kaa walaalayaal, caawa waxaan ka hadlaynaa ninkii Alexi ayaa soo galay, ayaa soo jawaabay oo RBBdii u jawaabay. Iyo waxaan ka hadlaynaa siyaasaddan ayaamahan isku kala jawaabaysa ee très dangereux-ga. Ninkii odaygii Daaf ayaa caawa TikTok isaguna u jawaabayaa layidhi ninkii magaciisii Raad oo Cabdiraxmaan Teix la yidhaaho, ku magac dheer ancien maire-kii. Waa ka ayaan dhaweyd buu isaguna u hanjabayey oo Daaf ka lahaa bilaa macnay baa tahay, nin opposant runa haddaad tahay waddankaa joogi lahayd. Adigu waa laysku hanjabaya. Isaguna waa ka maanta u jawaabaya. Waxa weeyaan waddankani, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele wuxuu meel kasta iskaga haystaa. Ininkii baan ili aaminayn wax opposant saxoo très dangereux waddanka badbaadiya maba arkaynaba. Rag culus baa loo baahan yahay oo wadaniyaa loo baahan yahay oo wax haystaa loo baahan yahay. Waa maxay maanta Ismaaciil iyo j uu ku dhex badaalanayaa meel kasta? C'est lui le chef, isagaa opposant dooranaya, isagaa baarlamaanka qof kasta ku doonaya keenaya. Waa maxay wadanka adduunka sidaa u shaqeynaya? Opposant fort maba haysanaba. Shicibkani sugaya aawe? Waa kuwa dekedihii jajabeen, balaayo meelo badan jajabayiin. Waa ininka indhihiin haddaa rag opposant saxatiidiin, ma waxaa dowladda ku daawan lahaydeen? Marka waxay shicibku ka dhinteen waa ininka. Ininkiibaa isku maqan, ininkiibaa nin kala iibsaday, lacag nin kala siiyey, basaasi nini kala qaar noqdeen, qaar iska dhigayaan opposant-yaal. Adduunka waddankeena unbaa laga arkaa Soomaaliya oo jajaban oo adduunka lagu quusin. Waata opposant-yadooda, waata dariiqada imanaysa, waata shalaytoo la rusheynayay, xitaa way soo baxayaan, waxbay sameynayaan, waa in dad u sacrifeeyaan. Anaka aawe raggayagii, ragga waddanka opposant-yaala isku sheegaya? Yakiibaa iscaayaya, yakiibaa isku kala jawaabaya, yakiibaa waxbay isku ogolayn. Marka Ismaaciil Cumar Teeraanka si fiican buu iskaga fadhiya. Cid wax ka qaadi karaysa ma jirto, cid jugement u yeedhi karaysa ma jirto, cid farta ku fiiqi karaysa. Nin maalin qura ayaan dhawo député ayaa teeraan yar ka hadlo, kiina markiireedba waa la qabto, waxa laga dhiga waa offline, baarlamaanka laga saaray. Adeer, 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 anaga waxba nooma sheegi karaysid baa laga yiri. Tinaqiyaan meeshan annagaa kubadda annagaa si fiican u haysano. Marka walaalayaal, waxa weeyaan waa dhibaato weeyaan. Maanta waa inaan anaguna shicibka runta u sheegnaa. Ininka xaggiina dalku ka dhintay, xaggiinu dalku ka dhintay oo waxba ka dhaqaaqi laayihiin, waana qaqaylinaysiin, waxaana ku filantihiinna ma garanayno. Rag opposant-yo la iska dhigaya oo baasabuuradooda laga qaadanayo oo la babahdilayo oo lacag ba haysan oo congrès ba haysan oo u ekeynba. Rag opposant-yo khatar oo nin activiste oo de la garanayo, opposant dadkii asalkeeda wax ka daqmoonaya, waa rag iska meermeereysanaya, markay doonaan microphone-kaas ka qabsanaysiin. Marka shicibku waxa weeyaan mucaaradnimadan la sheegsheegaysiin, waa ka erbebeduna nigu tutumanaysa habeenkii, nicaayayso say doontaan niga galayaan. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dad saxa ayaa loo baahan yahay oo shicibka soo saara oo dhiirigeliya oo runta ka hadla oo baarlamaanka ka hadla oo la iibsan oo Ilaahay ka baqay oo shicibkiisa aaminsan oo dhulkiisa aaminsan. Hay marka walaalayaal, anagu ciyaarina, anagu ciyaarina. Ma 25 sannadood buu Ismaaciil Cumar Geele kubadda sidaa ugu ciyaari lahaa, sidii doonan waddanka u geli lahaa, oo Shiinees u yeeri lahaa, oo Amerikaan u yeeri lahaa. Xabad oo opposant ka hadlaya ma jiro, oo shantii waddan ee adduunka ugu waaweynaa militarisé waddankeeni ka dhigay. Haye, kale opposant, opposant-yaal haddaa haydeen, waxa oo dhan baa kasoo wala horjeysan lahaydeen. Jabaneeskii baa jooga, bale xabad quartier-na nima dhisin. Xabad quartier sida u egtay, sidaan kaga yimid si ka daran bay maanta u egtay. Maxay ka wala fadhiyaan ta shanta wadan ee adduunka ugu xoog waaweyn hadday waddankeena waxba nogula darsanin? Opposant ka hadlaya ma jiro.
Waa kuwa mid Beljiga iska cuncunayay baasto. Mid baan arkayay, kii magaciisii Cabdullera, baasto iyo bariis weyn buu soo dhiga. Waa ka oo boozon baan yahay, isku kala jawaab Beljigu ka shaqaynaya. Filtration baa loo soo diray, waxyaaba tira doon ayaa loo soo dhigay. Xitaa isagoo dibite iyo shicibku ka yimid kartasiisa oo isku kala jawaabaysa. Anagu waxbaaba ku raadsinaa markaa soo dhignay, dad baan cajis ka kicinay. Kartasiiso xitaa bariis ka haysan buu soo dhigay, uu matalaya. Caaway walaalayaal, maanta waxaa loo baahan yahay waxuu shicibka xaggiinu ka dhintay. Waa ninkaa isla isku kala isku jawaabaya, iscaayaya. Xaggaa dowladda kasoo horjeesan lahaydeen. Waxaanay ku jirto riwaayadan ay ku jirto biyo la-aanta, mishaarada, problematigada dadku haysto, qaxista badan ee dadku qaxayaan, wadanigu dibadda iska soo dhiibayaan. Waay waxyaabahabaa ka wada hadlaya. Lacagteennii 300 ee dollar ee milyaard ee la waayey. Dadku mucaaradnimadu waa taa. Waxa wadanka dhibaya, dadka dhibaya ayaa laga hadlaa. Laakiin inaan publicité bilaa macni iyo xaashado yar noo soo qaadqaadatiin oo bishii yar tututiin oo derni ridoogana riwaayad kala ciyaartiin oo hoosta filimaan ka wadwadiin, taasi aakhirana Ilaahayna waa la ciyaaraysiin, naftiinana waa la ciyaaraysiin, shicibkiinina waa la ciyaaraysiin, waana ku wala qayirmaysiin. Waxa beenta iyo intaa leeg iyo munaafiqnimada intaa leeg, Qur-aan oo kariim bay ku taalla. Waxaas ma badbaadaysid, adduunka ma badbaadaysid, ka ugu xun baa noqon. Wallaahi ka adduunka ugu xun baa noqon oo wax kastoo aad samaysidna kama dha. Dadkaagiibaa been u sheegaysaa. Weliba ninkoo maanta Yurub jooga oo démocratie-giibaa ni defondaynaya, wax kasta ni siinaya, haddana been iyo balaaya ka shaqaynaysiin. Marka waddanka wuxuu ka dhintay opposant. Opposant-yaal ma haysano, rag khatar oo culus. Cabdikariim Aadan Sheer baa wadaniya oo wadanigaa ninkaabaa sugaynaa, ninkaaba maanta waddanka badbaadin kara. Hay, ininka filimaantiina waa la wala hayaa. Haye, maanta ma shicibka saa buu noqon laha? Ma biyahaba saa u buuxsami laha? Ma dekedahaba saa u jijbabi lahaa? Ma lacagaheena la iska cuncuni lahaa oo dowladdii dhannaydba Yurub iska tegi lahayd oo vacances u wala bixi lahayd? Dadkiiyo gaajoonaya oo dhibaato qaar haystaan oo kooraanku go-ayo, gouvernementgii, ministeradii oo dhan holiday ilaa shaaqiyadoodii misoo kaxaysan lahayeen. Haddaan vrai opposant haydeen oo baarlamaankeeda madilayta isku kala jawaabaya, wax niga oran laha isagiiba wax badan haddii la baari lahaa laga heli lahay. Xagee laga arkay Assemblée nationale député laga saaro? De sababta looga saaro isagana waxbaa laga ogyahay. C'est un député, il peut rien faire. Terrainka intaa leeg uu iibsaday xagee buu ka keenay? 300,000 buu qaataa. Marka waddas wala og oo wala problématique oo sla wala shaqaynaya. Terrain dhan weyn oo weyn buu suuqii weynaa ka iibsaday. Waa miskiin yaroo 300,000 qaato, xaashadna uu noo soo qaato. Isagii waxaa isku diriraya premier ministerkii. Waa wadankii, xoolihii waddanka iyakii maa isku wala diriraya terrainadii. Haddaa opposant haydeen, ma caafimaadka ka hadashiina? Ma meelo badan ka hadashiina? Sixième mandat Ismaaciil Cumar Geele beri buu iska iman. Hay, parce que qof oo qof maanta la tartami karaya uu dalka ku aamin karayna ma jiro, waa Cabdikariimu. Ininkii waani la wala ogyahay, ininkii baa is haysta. Hay, aw horumarkan aan shicibku naga sugayaan iyo tacab. Waxba ma diritiin Yurub, waxba kama dirtiin, caawinaad ma dirtiin. Ininkii baaba ka sugayeyba. Iminka Beljiga lacagtiinii oo dhan xaggaa bay ku wala khasaartay. Iminka dowladda Beljig waxay dowladda Jabuuti waxay aad iyo aad lacag ugu bixisaa waa Beljiga. De million de million de franc Jabuuti baa ku baxa oo dekedaheyninu jajabayin. Hay, xaggaabay ku waalatay oo dhigatay rag khataroo dad isku haysta de basaasiin oo taray doon jiray oo ummaddaa daba soo socdoon. Waxay daba socdaanna ma garanay. Waddada waa caydha qaatay, daba soo socdaan. Dad taray doon jiray, science-ka yaqaaniyo, science physique iyo nuclearka yaqaaniyo, ingénieur, rag khatar oo laga baqayo oo raakeeda sameynaya ma daba socdaan. Waa rag budo cuna, budo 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 iyo baciro budo sirdoonkiina waxaba lacag ku khasaariyaan oo habeenkii daba socdaan. Xaggaabuu ku barjeeraya, xaggaabuu ku iyo naago budo cunay daba socdaan. Waa sidaa heerkaabaa joogtiin. La civilisation sirdoonkii waa ku tutumatay. Nacam. Hay, ma Ismaaciil Cumar Geelle iyo RPP-da saa ku ilaalinaysiin?
Waa lacag khasaare ah. Haye haye, kuwana waxba kama faa'iidayaan, budadaas way ku dhimanayaan, hurdo la-aan bay ka qaadayaan. Oo adigaa arkaysa indhahu siday wala yihiin markay video soo samaynayaan. Waa très dangereux. Haye, shicibkoogiina way ka dhex baxayaan, Ilaahayna wuu arkaya. Waxyaabo kaloo très dangereux jirkaaga lagu afuufi. Haye, beentu ma fiicno. Dalkani badbaadis buu maanta u baahan yahay. Haye, walaa sixième mandat, walaa mid maxay livre la yidhaaho, walaa badhidhi. War oday baa isaguna soo dhigtay, maxaa la yidhahaa, présidentielki, oday la yidhaaho Maxamed Faarax Samatar, waa ku yaroo Rida Ciisa oo meelahan isaguna activiste oo isaguna marmar dee dowladda kasoo horjeeda, markuu doonana dee iska raaca, kolna Ciisaha difaaca. Inankiisii aabihiibaa isaguna waa qolada CDU-ga, qoladaabuu ka yahay président. Waxaan ka arkaynay maanta isagii odaygii calanka usoo halgamay mar la xidhay iyo kii kale Rabaash. Rabaashoo dee labisaadiisuna isku kala jawaab. Inaad irmaan labisaadi si fiican u labisatid, koofiyadan wadaadka nimadana sideetadii bala politicien baa tahay, diintaada meel kale la tag, Ilaahay ku bari. Dharku waa inay isku ekadaan, tol baa matalaysaa, formigaaga hagaaji. Kanadana waa ka timiday, ama waxay dharkanaa siseed waa kaa naxayn annaga tolkaay. Waa odaygu, waa oday waxa weeyaan wadani oo ancien directeur ahaan jiray baa la yidhi. Wuu haaba waa kaa dee anu intaa inka badan ma wada adeerkay waan garanayaa. De isaguna waxa weye waa candidat. Odayaasha dad badan baa ka arkayey marka taswiirtiisa isagaa maanta laga hadlayaa on meel kaste. Dee bienvenue baa leen adeer, oo badbaadi dalka haddii aan wax isla haysa. Kolleyba dee RPP-da kama badinaysid. Ismaaciil Cumar Gelle kolleyba sixième mandat-ga ma iman karayo. Waxa weeyaan constitutionkii waa inuu la bedelaa, isaguna u wadhaarto saddex goor buu trois fois non non yiri. Continuation buu samayn de oo yidhaaho dalkan dee yaan u dhiiba, yaan ininkii baaba dad la aaminsanay bahayn ilaa Cabdikariim mooyaan. Cabdikariim Aadan Sheer maa dalka lagu aamini karaya iyo dhowr qof oo qeyrkiiya oo générationkiisa oo wax bartay oo politicien fiifiicana oo intellectuel unbaa lagu aamini karaya. Ee raggiinan qaylinaya caaway anani la arko teraankaa lasoo daadegaa oo buusan la xidhxidhayo, 100 goor dhibaata haysato, sacrifenia la rabaa. Magaalada iska meermeereysanaysiin, cid nii soo baxaysa oo hadlaysa ma jirto. Problématique kastaa dhacay dalkii waana ka arkayna, magaaladii biyuhusa wala buuxsamayn, waxyaabo badan oo ummadda ku kici kari lahaydeen waa wala hesheen, laakiin y a personne qui vous écoute, y a personne. Shankunlayaashii baa niga adkaaday, lacagtiina dowladdu waata ku khasaaranaysa shankunlayaashii oo biil u wala qortay 5000 maalin kasta oo guur guursaday ka tiri xitaa ay wala guurguursadeen, naagihii wala furfureen markay waxba wala dhali waayeen, ay naagtii ka wala naagtii buu doonayaa shalay uu guursaday ina yaroo jeena inuu ku agbarshay ilaa 3 heures du matin, ilaa 4 heures du matin. Naagtee baa kula joogi? RPP waa ku wala khasaarteen ciyaalkii kuwii aa naagaha u wala dhadhisteen, magacdooda ma wala sheesheegi kareen. Waxba way ka weyday. Dhiiq dhiiq, nin jaadkiiba ka adagba. Hay, kan baa caytamaya. Hay, aabihii wasaa haddaba wuxuu ku jiraaba jacaylkiibuu ku jiraa, toddobaadkii wuxuu ku jiraa loofkuu ku jiraa, waktigii loofkaa ku jirtaaba, waktigii loofka waa laga joogsadaa, waa la iska xidhaa. Hay, waa ka lacagtii oo dhan baa ku wala khasaarisan. Marka dalku waxa weeyaan si fiican baa meeshan u joogtaaye, dadka kama adkaan. Hay, rag geesiyaala oo masoojeesayaala oo dalka jecel oo dhibaato jeclayn baa jira oo amoodaysaa inaad ka adkaatay oo naqaska ku dhijiseen. May intérêt-googa iyo intérêt-ga dalka eegayaan iyo intérêt-ga carruurtooda eegayaan, khalalaasada dalkaa la nacaya. Ininkiina waxba kama faa'iidaysan oo ininka hablihiinii iyo ciyaalkiinaba dibadaha wala geeyey oo réfugié ka wala dhigay oo carte de séjour raadsanaya, carte de séjour raadsanaya, sida aqal xaggan ugu iibsatid, lacago badan soo qaadisa sida carte de séjour lagu. Bal dhibaatada intaa lega ku haysa kahor dalkii aad ku dhalatay, adigoo lacag haysto, wax kasta haysta, ayay satisfy hay oo dhul kale ka fikiraysa oo bahdilaad u cararaysa oo salaantaadii ciyaalkaagii dirtay. Hay, que toi tu es seul, waa malheureux, waa malheureux, ça c'est comme un divorce. Hay, yaa ilaalin iyada marka ka maqnaatay intaasoo sannadood iyo intaasoo bilood? Taasina waa dhibta dhinacii kale ininkana naga qabsatay haddaan ummaddii dhib ku samaysay.
Il y a toujours un problématique, la vie, hein. Ma macaashaysid meel kasta adoo si daacada noqdo mooyaane oo ummadda daacada noqdo mooyaane. Marka walaalayaal, waa ruwaayaddaa baa na soo gashay. Waa ka Daaf iyo ninkii Cabdiraxmaan Ta'iis ayaa is haysta oo isku kala jawaabaya oo TikToka. Ninkii Daafba maanta lasoo casumadeeyey, odaygii Daaf oo ayaan dhaweyd buu Cabdiraxmaan Ta'iis ka hadlay oo bilaa macni iyo isku kala jawaab iyo wuxuu wax xun ka sheegay ayaana la yiri, la leeyahay. Waa ka isaguna maanta droit de réponse meeshii tolkii iyo dad baa u buuxsamay, waa la joogay. Waa ka dee anaku haddaan Raadiyo Wadani sabidsanahay ma dhex gali karayno, midna uma eexanayno. Waxaan leenahay dalka, waxaan leenahay dalkani badbaadis buu u baahan yahay. Matala dad mas-uula oo iscaayeyn oo siyaasad wata oo program wata oo shicibkan badbaadin karaya, shicibkan cabaadaya ooye koraan la-aan iyo waxyaabo bilaa macniya oo la kari karayo oo la hagaajin karayo ka ooyaya. Maanta lacag très dangereux Etoobiya maanta daawanayay waxaa Jabuuti uga soo daadegay gaariyaal waaweyn oo intee laale, wiishash intee laale par jour waxaa gaariyaal soo daadegay. Waa dalkeenu waan dhargi lahayn baa haddaan si fiican waar waa Etoobiya intee leeg waxay u baahanta oo dhanba gaadhiyadeeda, wax mashiin, wax dhaqdhaqaaqo oo dhanba Jabuuti bay kusoo wala daadegaan. Walaalahay, can you imagine? Nin baa yidhi Alisabiix anaka waxba nooma yimaadaan, wax nagu soo daadega ma jiro. Alisabiix waa désert buu yidhi. Nin reer Alisabiix waa video khatar uu sameeyey. Wuxuu yidhi Etoobiya inay horumar joogto waxa lagu garanaya buu yidhi waxa wax u soo daadegaya maalin kasta intaasoo kunoo gaadhiyaal, mashiinadii ugu qaalisana, des millions de millions de dollars ayaa usoo daadegaya. Annakiina aawa buu yidhi. Markaa dalkeena Ismaaciil Cumar Geelle waxaasoo dhan ayaan bénéfice ka heli lahayn, ay cashuurtaasoo dhan baan ka heli lahayn, waan dhargi lahayn, waan qurux badnayn lahayn, basaasiin masi ilaa Yurub kuma khasaari lahayn oo aqalada soo taswiira ma oran lahayn. Haye haye, oo ummadda kama neexin lahayn oo ma memenaasiin lahayn dadkiina. Maxaa haysatiin? Maxaa dalka haystaa oo lagaa dili? Ismaaciil Cumar Geelle dalka u tartay, kuwan kugu maqanay adiga problem kugu samaynayaaba kaba daranba. Maxaa yeela oo noo samaysay? Nidaam baa lagaa leeyahay. Ama dalka badbaadi hadday kaa qabsatay xukunkan, shicibkan badbaadi sii baxaya ee ka fikiraya Yurub inay tagaan, ee tahriibaya, ee jooga Griekenland, ee meel kasta jooga, ee markab yar dhibaato yar karaysanaya siday u tahriibaan. Waa dad kusoo koray dhibaato la-aanna. Dadkaas maxaa keenay heerkaas? Hay, dadkana Belgiga aleedii noo basaasa waa dad xitaa ininkani caayay shalay toole oo dowladda caayay. Waa kii odaygii yaraa gaabnaaye ee ciyaalo suuqa inuu orda iska dhigay, isagoo waddanka 3 sannadood joogaan waraaqado siinay. Hay, waa ki isagoo Belgigana isdhiibay, isagoo dareeskiisiida. Iminkana la retraite buu naga rabaa. Waxa xunun raadsanina dadkii runta la retraite-ka u qalma ee soo shaqeeyey ee dhididay ee 30 sannadood shaqeeya ayaa la retraite-ka la siiyaa. Ma nin dalka tiraayey iyo u xun sameeyey isagii kuwo badan ayaa weliba afka u buuxinaysiin? Waa khalad. Waa markaa sii baaba'aysiin dalku markuu marka gouvernement-ku isku kala jawaabayso ee sii socoto, waxaasoo kale gashaa ciyaala suuq oo dhan, aayadihii oo dhan imika noo wala yeedheen oo yojiiska wala dhigteen. Dadkii aan garanayn, dad bilaa waraaqadaan maalin kasta wala yeedhin oo wadani ka dhigtiin. Ciyaalkii Oromada aan arkayn ayaantii dhaweyd, c'est pas des vrais des citoyens. Hadday citoyen yihiin, pourquoi il est comme ça? Ma weji yar saliidu mariyu waay, aabbahan u ooye, ma saliidnaarijinkii saliiddii baby oil waay, kameraa buu tagay ama ya dembigaas. Walaalayaal, waa kaa intaa yar baan usoo galnay caawa, waa vendredi. Ininkuna duceysta, waalidadana u duceeye, dalkana u duceeye nabadiisa. Walaalayaal, ninkii Alexi ee waddanka ka tagay ee jooga iminka Faransiiska iyo Ingiriiska labadaa uu ka dhexeeyaa baa layidhi London, wuxuu soo dhigay texte khatar oo très dangereux. Déjà waa la wada qaatay. Uu ka jawaabay RBB dii buu jawaabay. Waa wala akhrisateen baan u maleeyaa. Je propose wuu hadli doonaa, waxbuu soo wadaa.
Qarxis buu soo wadaa nini sheegay Alexi wixiisa buu diyaarsanayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Erbebeedu maalintaa jaadka ka war xumaan isdiyaariya iyo jiiska dhismahooga iyo siday u dhaqmaan iyo waxaan oo dhan buu ka wada sheekeen inay meeshu asaasaqday oo isku kala jawaabayso oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Qaarna waxay leeyihin mishaaradii baa laga gooyey maalintii uu banduus tiraraniya dhowr iyo mar ka horreysay. Mishaarade nin dhan oo conseil de ministerkaa siinaysaa 250 000 Jabuuti waa 1000 euro. Anaaba laba goor ka lacag badane ama 1000 euro. Anoo minister, anoo president u shaqeeya 1000 euro qaadan, anoo nii hadlayaa diidaya oo ina umua